Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii akhriya xaraf ka mida kitaabka Alleh waxau ku helayaa hal xasano, xasanaduna waxay u dhigantaa 10 iyada la mid ah. Ma dhahayo alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qur'aan Tabsira waa application casri ah oo aad ka akhrisan karto Qur'aanka, kana dhegaysan karto, sidoo kalena aad ka baran karto tafsiirkiisa. Abkan waxaad ka heli kartaa in ka badan lix ka mid a luqadaha, kuwaasoo lagu tarjumay tafsiirka Qur'aanka, waxaana ka mid a luqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Sawaaxiliga iyo Axmaariga. Waxaa ku jirta abkan culimmada Soomaalida ugu waaweyn ee tafsiiriya Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Mucallim, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Dirir. Dhanka qura'ada Qur'aanka Kariimka waxaa ku jirta culimo gaaraysa ilaa iyo 23 qaari oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi, Sheekh Cali Jaabir, Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi iyo kuwo kale. Waxaad abkan ka heli kartaa maraajicda ugu waaweyn ee tafsiirka Qur-aanka aynay ka mid yihiin tafsiirka Dabari, tafsiirka Ibnu Kathiir, tafsiirka Qurdubi, tafsiirka Jalaalayn iyo kuwo kale. Waxa ayana kugu diyaaraa tafsiirka fudud ama muyasar oo ku diyaarsan luqadda Soomaaliga iyo Carabigaba. Waxa ayana aan ka marnayn abka Qur-aan Tabsira icraabta Qur-aanka Kariimka. Si fudud uga baro abka Qur-aan Tabsira Qur'aanka iyo tafsiirkiisa goob walba iyo goor kasta, kalana soo deg Play Store ama App Store-ka.